Shiine wallahi Hargeysa wuu kala xirta laadheere. Soo dhoweyntii Shiine Culay, musharaxii shilinku reebay ee maanta magaalada Hargeysa loo kala xiray eeraboorka Cigaal International, ay kusoo dhaweeyeen fanaaniin fara badan, tiktokaro, fanaaniin oo BK ka mid ahaa, wariyayaal, looma kala harin runtii. Caaqilkii weynaa, Caaqil Rashiid Jambir, ayaa ka mid ahaa dadkii soo dhaweeyey maanta Shiine Culay. Haddaba dad badan ee oran jiray reer Somaliland waa cuqdad bay yaqaanaan, cuqdadbu ma iloobaan, wax noocaa ah, maantay ha arkaan gobonimada reer Somaliland ay kusoo dhaweynayaan dadkii shalay ka qaldamay ama ku xadgudbay. Biritana sidaasi lamid ah inay soo dhaweyn doonaan kuwo badan oo maaragtaa iyagana gadoodsanaa oo Firdhiye ka mid yahay. Haddaba maxaa igala gudboon? Sidee u arkaa soo dhaweyntii quruxda badneed ee maantay loo sameeyey Shiine Culay, ninka odayga ahaa, caan caan dhalay ahaa ee magaalada Hargeysa maantay loo kala xiray? Waa faahfaahin doonaa muuqaalkan, inaad adiguna faafiso waa rajaynayaa. Dulucda hadalkayga baan rabaa inaan bulshada gaarsiiyo waxa maaragta iiga baxay halkaa. Wax badan oo aan sheegi jiray laakiin dad badan ayaan aaminsaneen, aniguse aaminsanaa ayaa halkaa ka muuqda runtii. Haddaba maxay yihiin? Bismillaahi raxmaan raxiim. Shiine Culay maanta Hargeysuu degay, wuxuu ka dhawaajiyey inuu dalkiisi yimid, wuxuu ka dhawaajiyey inuu nabadda Ceerigaaba ku baaqayo. Wariyaal baa weydiiyey 25-kii dagaalkii dhacay Gooja Cadde waxaa taageeraysay qolyahaas ee sidee aragtay? Shiine waa isdabaaliyey, laakiin marka si loo eego si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Wariyaal baa soo dhaweeyey, fanaaniin baa soo dhaweeyey, Caaqil Rashiid Cuqaalo ka mid yahay baa soo dhaweeyeen, waxaa soo dhaweeyey wasiirkii isaga matalayay beeshiisa ahaa. Sidoo kale waxaa soo dhaweeyey rag wariyayaal iyo saxafiyiin ah, adiga bulshada inteeda badan, tiktokaraa ka mid ahaa ayaa halkaasi tegay. Cigaal International baa si belgele loogu soo dhaweeyey, magaalada loo soo gelbiyey, isagoo calanka ruxayo ayuu magaalada marayay, iyadoo hareeraha dad ay maaragtaa uga sacabtumayeen ama taageersanaayeen inay taageersan yihiin halkaa ku muujinayay. Magaalada ayaa gudaha loo soo geliyey, damal ayaa la geeyey, halkaabaa qada sharaf loogu sameeyey, si wacan oo wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Shiina markuu halkaa tegay waxa uu ka dhawaajiyey inuu u yimid halkan inuu ka qayb galo magaaladiisii, inuu yimid inuu ka qayb galo xafladda 18-ka May ee ka dhici doonto guud ahaan Somaliland, si gaara caasimadda Hargeysa loogu soo bandhigi doono wacdaro aada u xoogan iyo fantasiyo, si uu bulshada farxadda ula qaybsado ayuu yidhi. Ayaan u imid halkaa, dalkaygii weeye, ma eheli meel kala jiro. Arrinta Ceeri Gaaban nabad baan ku dhamaynaynaa, Warsangeli iyo Isaaqna loo kala sheekeyn maayo, ayuu hadalkiisa raaciyey. Siciid ninkaa odayga ah ee Shiine ma aha runtii nin xun. Shiine warka uu ka dhawaajiyey waxay ahayd war saxan, war wanaagsan, war qiimo leh. Maxaa yeele qofka nabad hadduuba ku baaqayo, uu leeyahay colaadda ha la joojiyo, wax fiican buu sheegayaa, waa la dhegaystaa. Shiina waa kala wareeg badan yihiin bay leeyihiin, beri inugu soo kala qabanaya leeyihiin. Waxaa looma eego. Dad badan waxay aaminsanayeen reer Somaliland inay yihiin dad cuqdad badan, dad aan waxba iloobin, dad maaragtaa qofkii dhib u geystaba xira, qofkii hees TikTok ka soo qaadaba xira, dad maaragtaa aan waxba liita siiyo. Maanta waxaa muuqato kuwii dagaalka kala soo horjeeday 25-kii dagaalka ee maaragtaa ku soo qaaday Ee ciidamada Somaliland soo bandhigaya jabkooda inay Hargeysa ka degayaan. Shiine Culey wuxuu ahaa ninkii ugu caansanaa beesha Harti ee maanta Hargeysa booqda, ninka ugu caansan social media dhalinyarada joogta ee beesha Harti oo booqday Hargeysa ayuu ahaa Shiine Culey. Dadka marka Somaliland sawirka kale ka bixiya, liina la siinaya qofka dho ha arkaa maanta kuwii shalay qaldamay waa kuwa maanta xaqa fahmay. Shiine beri hadduu kala wareegay yalkadeed, laakiin waa la soo dhaweeyey. Firdhiya beri la soo dhaweynayaa. Waxaa la soo dhaweynayaa qof kastoo qaldama, waxaa la soo dhaweynayaa qof kastoo khalad ku dhaca. Somaliland ma aha meel cuqdada laga tixgeliyo. Nidaam dowli baa ka dhisan, bulsho is-aaminsan baa ka dhisan. Annagu caalamka intaa baa gaarsiinaa. Midnimada wax ka wanaagsan mala. Mucaarad iyo muxaafad dhib mala, waa siyaasad, laakiin isku duubnida bulsho ee dadka waa lasoo dubaa quluubtooda. Shiine Culay soo dhaweyntiisa maantay waxaa ku dhiira doon dhalinyaro fara badan oo shalay qaldanaa, islahaa haddaad Hargeysa tagtaan waa la idin xirayaa, liitaa la idin siinayaa, jeel baa la idin geynayaa. Kuwo aaminsanaa ayaa maantay waxaasi ka tirtirantay, waxayna ku haminayaan inay Hargeysa tagaan, bulshadooda waqti lasoo qaataan, halkaa maaragtaa qaarkood deegaansadaan, fahmaana in Somaliland nidaam iyo system ka jiro oo aan la isxiraynin. Qof aan qalad gelinna inaaban la xirin. Qof aan qalad gelin Somaliland laguma xiro. Qof la xiray haddaad aragtaan waa qof gaf geystay, qof qalad geystay, wax noocaa ah. Waa waxaas waxaa la rabay in caalamka la gaarsiiyo. Somaliland waxaa loogu sheekeeyay dadka qaar, haddaad tagto waa lagu xirayaa, liintaa lagu siinayaa, haddaad qalad ka gasho kuma ilaawayaan, jeelkaa lagu dhigayaa. Waa kaa Shiino Culey. Shiino Culey yaa xiray, yaa raadsaday, yaa xitaa tuuriyeeyey? Soo taa caleemo qoyo lagu soo dhaweynaya Shiino Culey. Tusaalaha idiin noqdo, gaf waa dhaca, waa laga soo laabtaa, dhib ma laha. Kusoo dhawaada Somaliland, kusoo dhawaada Hargeysa. Shiinow soo dhawow, ragga kale imaan doona soo dhawaada. Nabadda iyo barwaaqada waxay ku yimaadaan iyadoo bulshadu tashato, nidaamiso, sida Somaliland laga baran karo. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka faafilaagsaasi share garay guri gabadhi.